Murtida Maanta.
Halay heliddaa habeen loo lehe yaa ku hayn kara? Ruuxa nafsaddiisa waxaa ku abuuran xoog hoggaan gashado hawo la yidhaah oo ah himiyo isla hadal ka hor laaciya waxa uu u baahan yahay amuu isaga bogayo heliddooda. Hawo hagaagsanoon qabiddeedu haydaartaysnayna way jidhaa, tu dawga hareer marsanoo haydaartaysanina way jidhaa. Mid kastoo ay ahaatabase waxaa wehliya hoodiyo ilaahiyo hawada lagu helo. Soomaalida oo hawraartan uga hadashayna waxay ugu halqabsatay geela oo ay dhici karto in qofku iska helo dhaxal ugu haryaa iyo xeelad kale ku soo hooyaaba, ilowse ay adag tahay siduu ku hantaa haddii la fiiriyo hawkarka laga marayo iyo asagoo hawshiisa ka sokow cadow ka ilaalintiisa iyo ka horayntiisa qofkiisa ay walwal ku haynayso. Hawraarta oo heesgeel iska haysatana laqbaheedu wuxuu yahay: hal geelah si lagu helo nasiib waa loo leeyahay, si loo haystoo loo xanaanaystaase ma sahlana. Ulajeeddada murtidoo intaas hoos uga sii degaysaana waxay tahay hididiilo in faraha lala helaa mar un way ahaataa, waxaase hadal ku jiraa sidii mahaddeeda loo haysan lahaayoon dad wada helin. Halay heliddaa habeen loo lehe yaa ku hayn kara? Meelaha in loogu halqabsado ay ku habboon tahay waxaa ka mid ah shaqada oo ah tabac ruuxu ku hawshoodo oo ku ilaaliyo noloshiisa, tan xaaskiisa iyo guud ahaan tan ummaddiisaba. Haddii uu hagaagsado abbaartay ku leedahay iska hantana uu sharaf ku lahaanayo, magacna ifka uga harayo. Sida la og yahayna shaqa heliddu ninna kama hadhana, hantida ka soo gashaa heer ay u gaartaba. Ha yeeshee waxaa jira daraan hawshiisa u daacad noqonoon dawgeeda marsiin ee gacan bidixayn ku kala daadiya, hadhow markii dibadda laga dhigana qoomamo dibinta ruuga. Waxayse darnaataa waa dad iyo dabeecadiise siduu waajibkiisa ugu dul qaadan lahaa waa dabuubta murtide. Halay heliddaa habeen loo lehe yaa ku hayn kara? Gees kalena aan ka eegne ina rag iyo ina haween in midkood guursado ruux wanaagsanoo ayaankiisu u soo gesho waa la arkaa, waana guul lagu naalloodiyo gallad gaar u ahaatay. Dadse ma wada garto inay nacasnimo guurkii wacnaa gafsiisaa laga yaabaa, dabadeedna nabsi gaaxday guudka ka fadhiisto uusan guruxa ku jiidin guri uu ku degee. Ha laga digtoonaado goorta ay taladu gaaridda leedahay.